Dr Axmed, waxaa jira in dadka suuxdinta oo kale matalan ay faamiligooda kale sanka u saaraan waxyaabaha Soomaaliga dhaqanka sida toon, kabriil la shiday oo kale. Bal arrintaasi masii xanuunkii wax ma kusii keeni kartaa?
Asmay, sheekadaas waxay xasuusisay qodobo fara badan baa horta xaaladaas la xidhiidha. Tan kabriidka tusaale ahaan oo kale, tan kabriidka anigu dee Soomaali baan ahay, laakiin waxaan wax kusoo bartay meel aan, muxuu ahaayey, wadanka ahayn. Deedna macalinkaygii neerfahan waxaan weydiiyey on ku idhi, "Annaka saasaa la sameeyaa in qofku markuu suuxdin yeesho kabriid lagu shido, ee maxay kula tahy?" Wuxuu igu yidhi, "Inta ay suuxdintu socotay iyo intuu qoriga kabriidku dhammaada waa isku mid. Marka haddii aad shiddo kabriidka iyo haddii aad iska daysaba, suuxdintu waqti bay leedahay, waqtigaasayna ku dhammaanaysaa." Marka de waa propagando, waana waxaan wax badan ka jirin. Qofka haddii aad ku shido kabriid iyo haddii aad toon iyo waxyaabaha halistaaba oo haddii aad qofka afka wax u geliso amba aad istiraado qasab ku jooji, aad bay u halis badan yihiin. Wax allaale wax waxa weeye saliya raadu ay leeyihiinna runtii ma jiraan.